Horta optionkii option fiican baa hadda ku jirnay moogta iyo dekadii Garacad baa ku jirnay moogta ha.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi adeer, afeef baa dhiganayaaye. Ii kaadi dee. Hay, ii kaadi. Laabyarow iyo Kingimano, waxaana ka codsanayaa aragtida dadkaan leeyihiin iyo gabdhahaas aragtidooda inayna qolkaygan la soo aadin. Waa ku kala dhimanaynaa, blog baan ku kala qaadanaynaa.
Hadda haa.
Haa, iga daaya raggaas hadda la ha halkaas iyo Buntlander.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wax kale aan ka hadalna, haa, qofku inuu mar kasta
2025-kii baan galnay, 2025 baan galnay.
Sanad cusub. Aad iyo aad.
Fiiriya. Isqaqabsigii dhexdeedna waa dhammaaday. Aragtiyo kale iyo Daacish iyo dad isqarxinaya baana soo dhex galay. Fiiriya waryaaya, sawir baa inii keenayaa, ku socda.
Dadka dhintee la aasana hadaladooda u daaya, halkan ha keenina.
Ha qofkii qof dhinto meyd ajiidanaya iyaga Ilaahay baa isweydiinayaan malaga dad xisaabiyaanu nahaa anana waxaa naga quseeyey.
Inaa yaryar iska soo Maxamuud dagaalami maysaane. Balbalmuurka galno. Yaa Maxamuud Salaan, dagaalami maysaan
Kingisaacadkaana meydka waa sidan jira. Kingisaacad iska daaday gabadha aday kula hadlaysaa.
Waxaa waa lagu fahmayaa.
Waxaa iska daanaya aniga lafiga 50 jeer baan korkaado meyd qolka uu kuu saaran yahay.
Waxaa waa
Aniga waxaa iska daa dadka inta nool la hadalo meydga u qaado, laakiin dadka dhintay iska daa.
Tindisaacido Waxaadan in adeer beeldaajo noo dhihin adaa ilama jarteynta la durduraya. Shalay wiilashu tu dhimanaya, aniga wiilashaydii bay ahaayeen.
Haa, laab yarow Islaan la hadal, haa, sii daa.
Aa, wiilashaydii bay ahaayeen. Haddaa rabtidna naanaysyo dhaardheer bay lahaayeen, halkaasaan taada tirinaya magacyadoodii. Waxbaa dhihin Maxamuud Salaam meesha nintii shalay
Maxamuud Salaan walaa ku dhintay majarteeyada meeqaa naga dhintay?
Majeerteen kale oo kuma dhiman. Udaar Salaamaan markii laga yimaado reer Tudo Maxamuud Salaamaan bay ahaayeen.
Duhayla anaa laba iga dhintay, aniga kula hadlaya laba iga dhintay, aniga kula hadlaya laba iga dhinteen.
Ya. Maya, waa dhinteen.
Haa,
Dhulbahantaa tu dhintay, Warsangeli waa tu dhintay, hartidoo dhan waa tu dhinteen, laakiin reertoodu badnaa waa tu dhintay nimanka Maxamuud Salaamaan bay ahayn. Marka waxba ha dhihin. Waa u jeeday wiil Mii Cabdilla dhowdaaryahan oo xalay lahaa Maxamuud Salaamaan ma dhintaan, lacagta iyo xukunkay dhuuqaanin keliya. Oo mar intaan qol dhaws oo aan yidhi wareedha aduu reer Puntland baa wata, oo martii dambe oo yiri warniyow haddaanba usoo socdaa daltii. Marta inaad artin disaacdo adoo suwaqroona inaad saa tirahdid aad baan uga xumaa.
Wiilkaas qolku iska kacasaa uu iska kakaftamaa. Qofna waa qof qof qabo xanuun qaba.
Dhegeysta marka, dhegeysta. Dhegeysta horta, meeshaan horta wax Soomaaliya kama dagaalamayaan. Maxamuud Saleebaan dagaalkooda haddaa rabtidna, raggii caddaanka dilay oo meesha taagnaa Maxamuud Saleebaan bay ahaayeen. Maxamuud Saleebaan markaan kaaga tagna, Saleebaan Maxamed baan nahday. Saleebaan Maxamed, Saleebaan Maxamed intee ka dhimatay baan u malayn ka dhaaniyo ne waxaa caqdada kugu dhex jira inaad naga saar. Oraa fiiriya day, ninkaa ma ujeedaan? Ninkaa waa Nigerian, waa dal kala dhaho Nigeria oo ka yimid. Haye, fiiriya kan ka warrama, xagee ka yimid? Bakistan buu ka yimid, Bakistan. Qarax baana ku xiran oo ka xabadka dhan u buuxo. Fiiriya marka. Kaamirooyin casriya oo digital bay wataan, waa digital. Xagee ka yimaadeen? Dalka Morocco ka yimaadeen, Morocco. Fiiriya waraaya. Waa weriyaal international ah. Xagee laga yimid mataqaanaa? Ya Xalab baa laga yimid, Xalab, Syria laga yimid, Syria. Fiiriya waraaya marka. Waxaad samaysaan dhalinyaroy, aniga hasaada marka Team F iyo laba gabdhood maanta waa ka aragtideeda waa ka fogtaha, aragtideeda waa ka fogta. Dagaalkii aan shalay aqaanay aniga awowayaashay waxay ahaayeen laba nin oo intay geed hoosti isku galaan xabad dhow dhow isku siiya oo gabay isku qaata iyo meeg. Laakiin maanta waxaasaa maraya waddanka day, dadkaasaa maraya ilmada reyaal. Marka niyo labadiina nin oo beejlayaasha ah qolalka soo furtaa, waxaad samaysaan siyaasaddan iyo isqaqabsigan hartiga dhexdiisa Dhulbaantay iyo Majeerteen iyo waxaa intaa kor uga baxdaan, waxaad aadaan dalkiinna nimanka ku soo duulay, xoolihiinna iyo macdantiinna iyo khayraadkiinna. Waraa ceel shidaal lama qodan karo. Ninkaas Bakistaaniga ah dalkiisana wuxuu rabaa inuu day hodan noqdo, kaagana wuxuu rabaa inuu isku dhifto, isku qarxiyo. Wuxuu yahay, wuxuu ku sumadan yahay nafti hure, wax la dhaho nafti hure, isagoo dhimashuu kusoo talagala. Marka yuu isku dilayaa mataqaanaa?
70 wiil oo Soomaaliya buu rabaa keligii inuu la tago, aakhire la aado. Waa fahmaysaan, soo maahan? Bahashaa marka naga daaya niman. Reer Puntland baan nahay, Harti baan nahay, SSC baan leenahay, Maakhir baan leenahay, haa, dowlad deegaankaasaan leenahay. Fiiriya, Mustafa Cagjar buu ahaa ninkii xalay lahaa beesha Isaaq waxay necab tahay Daarood, waxay wataan lafo Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey aasaar hore, waxay wax u qarribayaanna waa isir nacayb. Way maqlaysaan, soo ma? Isir waxayse arki karin wiilka Majeerteen, wiilka Dhulbaante, wiilka Ogaadeen, ka Mareexaan, kulli waa isir. Halkaasi ka gooniya dhuntaa. Nin reer bariyaa taha, deegaanada lagu dagaalamaya adigaa iska leh. Nimankan booshashka watana waxay u socdaan waa gabdhihiinna iyo arigiinna iyo geeliinna u socdaan. Adeer, marka waxaad samaysaa orasiilka hooyadaa iyo gabdhahaaga difaacanayo. Aniga gabar ha iga sheekeen caawa dhane. Faa'iisaasaan tiriya ninkeedii aan soo arka haydhihina or gabdhihiinna difaaca nacladaas kakaa dhashee. Laabyaro, adiguna tabtoo kale samee. Haddii shalay Maxamed Suleymaan ku dhinteen, haddeer beejkaaga intaa soo dilaacisid waxaa dhahdaa dhallinyarada ordaya isbitaallada taga, lambaradiina geeya, dhiga dhiigga shuba dheh niyo. Ani Faa'ise iyo waxaa igula wareegana ina tare. Bal ninkan waraa dayday dhegeysta. Nimankan maxay soo dooneen? Ninkan ma Maxamed Suleymaan baa u taqaanaa ninkan noocaana? King Saacid baan weydiinayaa, Maxamed Suleymaan baa u taqaanaa ninkan bilaadiirka ah mise waa reer Puntland? Macnaha niyo dhaqanka suubsada niyo how aniga ha ila soo aadinina waxaa mar dambe.
Bal joogo dhan baa Maxamuud Salaam waxa la yidhahdaa madaxa kaga jiraan niyo. Macnaha ninka aragtidiisa hadda hanugu buunbuunin, adiga laftaa jaanis hanugu siin. Nin Dhulmaantaa shala hadduu meesha la bahash ku dhintayna lacag buu qaadanayay dee. Meeshuu leeyahay waa la yaqaanaa macnaha. Nin walba niyo waxa weeye deegaankiisu difaacanayaa. Bari awalba annagaa ku dhiman jiray, Galgala haddana annagaa ku dhimanayna, cid kalena dalkan ma xoreyn jirin. Maxamuud Salaam baa adduunka oo dhan xoreeyey, Xamar baanu Soomaali u xoreynaa, ma cid baa nagu haysata?
Cudqad baa qabtaa hooyadaa.
No, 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 no.
Qofka noocaa u hadlaaya inuu meesha kusii jiro maaha.
No, no. No, no.
Baa qabtaa aabbaha iyo
Adeer, adeer, anu fikirka kuguma taageersanaya. Waxaad samaysaa
Ninka annagana maagoon hadlaya dee kuwe ninka Dhulbaanta lacag buu qaadanaya.
Hay, hay.
Hooyadaa wasi Laascaano markaad ku dhibsa lacag baad maad qaadanayna adigaba lacallaa dhilada iska ka dhasho was ma lacag la'aan baad ku timi meesha?
Naga daaya. Waxaad samaysaa ruuxii baa qolkan ku ilaaway ii kaadiya niman yahow.
Soo khaliisku dhalay ee cudqada qaba. Wallaahi qofka hadlayna mar dambe ka xishoonay. Wax badan baa damcana daaqada noo saaran.
Ilmaha reer marka.
Fawsiyey, maxaa uga xanaaqaya? Annagoo dhan buuba na xaqiray, reer Puntland buuba xaqiray oo xataa Majeerteenkii buuna xataa waxba u ogolay inuu yidhi Maxamuud Salmaan baa dalka xoreeye.
Lacag buu qaadanaya.
Maya dee ninkan hidkan lala gaarsiiyey in adeer dadka noocaasa meesha soo saaray baa jooge.
Qalad wey waxaasoo kale.
Kingi Saacid.
Wallaahi dadkan wada Awal Harti bay kala geeyeen, maanta Puntland bay xataa weerar ku yihiin.
Kingi Saacid, in adeer mar dambe hanala soo doono.
Nacalada afka xun leh.
Awal qolka aadni yahow. Inama raalli ka ahaado wixii kale waxaad samaysaan.
Maya, dad xanuunsan baa jira.
Fiiri, waxaan lala dagaalamaya waa adiga arkay. Anigu anoo gurigayga jooga baan wallaahi baqay. Bal dadka ay ku agnool yihiin arag. Anoo London joogo wallaahi markaan arkay nimanka see u eg yihiin oo ajaanibka ah, baan wallaahi bilahi waaba baqayba. Mar maba raba sawirka naagta. Bal ummaddaa nala dhalatay ee ag joogaan ee maanta baqdinta ku ridaan buraha ay magaalada u imaanayaan cuntada, bal ka sheekee. Waxaan kala qaadqaadkaan ku dhacay saasay isku kala qaadqaadayaan. Ummadda magaca Soomaali oo dhan buusan buu rabaa inuu ninkaasi uu cuno dilo oo kugu soo duulay oo waddan shishe kaaga yimid. Bismillah.
Ina adeer, wiilashaa yararkaa wey nimankaa aragteen oo qaraxa wata wax hortaagan waa wiilashaa yarkaa. Tan iyo shalay wiilashaas wey waxaa hortaagnaa. Marka isaguna King Saacidna.
Yaa idin soo dhexgalay?
Adeer, boqorka soo dhowow.
Waxaa la hayaa xaaladda ka warrama.
Saa u fiicneen baa mid nagu soo dhexdhacay uu kuleeyahay Dhubaanta halkaa ku dhintay shalay xataa ama kuwa dagaalama wax weeye ku maxaa dhahdaa weligoodba markay noo yimaadaan dee iyagu lacag bay qaataan.
War King Saacid oo niyaho wereeray. King Saacid waa wereeray.
Waa lacag iyo qof dhiiggiisa isku mid ah.
Hasaada wax yar ma hadlaa?
Ilma adeerayaal waa hadli kadhaan, laakiin hadal bilaa turxaan oo maaragtay nabadgelyaa ku hadla.
Maya, aniga turxaan shaqadayda maahee.
Ilma
Maya, waxa weeye dadkan xanuunsan walaalayaalow. Hadda fiiri, awal Harti baynuba ka doodaynay. Hadda dadkaa hadlaya waxay u hadlayaan reer Puntlandba in jifi ka mida oo Puntland ka mida ay kusoo ururto. Dadka nooca u hadlaayo mentaalitiga noocaasa haysta, dadkii halkaa shalay ku wada dhintay oo dhiigoodu daadanayay oo qabiil walba lahaayoo Puntland degan amase Wuxuu raba dee ciidan keliya maahan meesha, inta ciidanka keliya ma tegin, xataa waxaa tegay dad u tegay dee meesha dhulkiisa inuu dagaalamayo oon ciidanka awal ku jirin baa dadka ka mid noqday. Gabdhaha biyaha wada oo cid walba leh in nala soo koobo, koombe nala soo geliyo, annaga sharaf dhac bay noo tahay. Annagu waxaan tiigsanaynaa sida adduunku u shaqeeyo, oon qabiil ku salaysnayn ee ku salaysan system iyo iskaashi iyo wadajir. Haddii la wada jiro waa la guuleysanaya, laakiin inta dadka fayraska noocaasa inuu ku jiraan, waxa weye waa inaan la dagaalano. Waxba nagama qaadi karaan, laakiin waa fayrus socda oo dadka ku faafayo, dadka jilicsan oo dhan kaxaysanaya. Marka waxa weeye akhlaaq xumaa, qof akhlaaq xunna lama wareysto. Gurigu ka soo baxay Puntland reer ma leh. Puntland waa system dowlad, waxayba u socotaaba inayba dowlad gaara noqotayba u socotaa, wayna noqon kartaa. Waxaa degan boqolaal qabiil oo kala duwan baa degan oo Soomaaliyeed. Jareer weyn baa waxay ka tahay qabiilka jareer weyn la dhaho Puntland waxbuu ka yahay, dowladda systemku ku jiraa. Raxan weyn baa ku jirta, inta Daarood ka kooban yahayna waa ku wada jiraan. Laakiin in laga dhigo qof shaqadiisa iyo dhulkiisa u shaqaynaya inuu lacag kaliya meesha u joogin, dhalasho uusan u joogin, aad baan uga xumahay dadka saa u fakeraya. Waana dad xanuunsan oo annaga fayrus nagu ah oo Puntland fayrus ku ah. Puntland ma biibisaan, Puntland waad duminaysaan, waad hadlaynaysaan systemkeedii, sharafteedaad hadlaynaysaan. Markaan dhaho Puntland waxa iskale reer hebel, khalad wey, waxaas malahan, uma dagaalamaan. Soomaaliya oo dhan baa u dagaalanta iyo inta hilib iyo dhiig la wadaagta. Aad baad noo sharaf xumaynaysaa, noo waji xumaynaysaa. Dadka noocaasna inay nagu dhex jiraan aad baan uga xumahay oo dadkayga ka mid yihiin. Marka ku socdo walaalayaal, intaasaa rabay.
Waay, warkii saaciyo waa soo noqota, waa noo timid xaggaas soo fuush. Waxaa tiri Ugaar Salebaan baa waxay lahaayeen Maxamuud Salebaan kuma dhinto. Ugaar Salebaan iyo Maxamuud Salebaan waa walaalo, adna adeerkood baa tahaa. Maxaad ku jeceshaha qolalka inaad la wareegtid harti kale qaadqaadkiisa iyo inaad ero tolka? Maxaad ka heshaase? Ma koonis baa ka heshaa? Ma lacag sahalaa lagugu siiyaa? Bal waxnu inoo caddee, annaga caawa waxaa u baahanta kuu qabanaynee. Maxaa ka heshaa tolka kalgoyntiisa?
Haddaba hadalka maiga baxday, hadalka maiga baxday. Anigu anoo caadi aan ku yimi, su-aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku niyow shalay qolal baa furnaay, Warsangeli baa qiina xidhan, waana lalaayay, mishin baan loo dhigay. Tii anoo la yaaban baan hadda qol soo maray, Ugaar Salebaan oo qeynay, rag baana laga dilay, waa kanaa 17 qof baa naga dhintay, mishin baan loo dhigay. Waa su-aal baa ku xigtay, niyow Ugaar Salebaanna meesha ku dhintay? Adaa nin ciidan, anigu warka ma hayo, dalkii ma joogo. Waxaan qol kusoo arkan baan dadka sii wareystaa sidii wax laygu xaqiijiyay, sida wax u jiraan. Shalay war ma doonino, shalay isdifaac baan ku jiro, shalay dhan Puntland baa dagaalamay, waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan, waxaa ma jiraan baan ku xiiqay. Dee maanta inaan runta ogaado xaq baan u leeyahay. Suldaan Keenadiid baa qol galabta soo furtay, codadkiisa waa duubay, wuxuu yiri dadku waa jabeen, saasaa dhacday, saasaa dhacday, annagu Cismaan Axmed haddaanaa ku dhiman mayno, dadka ilaa soo baaba'aan. Wallahi waa haya, waa duubay, xataa anigu wax beena ma sheego, waa duubay. Qofkii galabta dhegeysta Suldaan Keenadiidna waa la yaqaanin, Cismaan Axmuuda Maxamuud sadaan nahay buu yiri, anagu aqli miiran baana, weliba Cismaan Maxamuud maba dhimana buu yiri. Marka waxaa dhintaan baan dhimanaynaa buu yiri, dadkana isku horeysiinaynaa. Hadda su-aalo caadiyan ku weydiiyey, waabay tuurta, waxay tiri waa kana ninkanaa soo boda, annaga Maxamuud annaga dagaalami jirnay. Dee inaad haddaad dagaalami jirteen Maxamuud Salebaanow, waagi hore kaamira ma jirin, social media ma jirin, been baa dadku ku akhrin jireen. Hadda runtii baa la ogaaday. Shimbirtii dhimatay halkaasaa la keenayaa, TikTokaa la keenayaa, intii dhimatay, reerka wax ka dhinteen, magaciisii, sawirkiisii. Maad noqotaan Ugaar Salebaanoo jifo ma jirteen ugu yaraa 17 ka dhimatay, anigoo Suwaaqroona oo weliba Gahaylaa labay ka dhimatay, adoo Maxamuud Salebaan labaa kaa dhimatay. Maxaa marka dalka difaacaysa igaga saraysa, ii sheeg.
Ugaar Salebaan intee ka dhintay 17?
Wallahi saas ilaahayna bilaatala orod tag qolka libaaxa layrta, ninka lahaa Ugaar Salebaan haddana wuu Haduusa xirin.
Waay. Waay, riboodkaas waa noo keentay kow. Warsangeli maxaa ka dhintay? Dhulbaantadanse maxaa ka dhintay?
Ka dhinta ma arag. Shiino Cole wax soo dhigaa Facebooka ma tegin, laakiin waxbuu soo dhigaa laanu ma tegin. Waxaan soo arkaan sheegano, been ma sheego.
Ninka codkiisa maxaa usoo duubatay? Yaa sekretaariyada kaa dhigtay? Yaa u shaqaysaa?
Adeera waa duuba, caddeyn baan usoo qaatinay maalintan iyo waxyaalaha xasaasiga ka hadlayay.
Yaad u caddeynaysaa? Yaa u caddeynaysaa?
Markuu dee asaga lagu qabsadaan ku caddaynaya de aniga ilaa adduunka wax walba la isku qabsan karaa. Adi laftigaaga maalin Kiisaan kugu cadeeyey, waa taa ogeyd, waa taa edab yeelata iska carartay. Marka qofka anigu
Maxaa aniga u caddeysaa? Yaa TikTok inaa wax ka duubtid yaa kuu xilsaaray?
Awal meesha TikTok baa la dhahaa dadka maaragta labada weji la wejigooda labaad baa laga dilaa. Anigu
Wareedhe tindi saacid curadti reertana waa sheedanaysaa, reertana adeer baa u tahay, haddana tolta tala diridiisa waad hore nin oday oo fiican baa ahaan jidho, siyaasad tur baad ka doosan jidho, baarad saraa ka sixi jidho, nimanka Isaaq ayaa ceyrceyrsan jidha, Hawiye iyo adeer hartidii xataa intaa ta detay waa Majeerteen baa wiilashii adeerta u ahayd baad tala faaqidaysaa. See xaaltuu yahay uu? Bal noo cadday, yaa too canaantay, yaa tulmaaday, yaa meel waa Yaabana.
Islaan, la hadal, la hadal, la hadal. Su'aalaha weydii, Laabyarow.
Horta islaan waa ku maqlaa. Islaan laa dheera tahay wallaahi. Horta Ciise Maxamed
Ku soco. Weydii su'aalaha dhan caawa.
Maya, horta dee wadda islaamka horta islaano Ciise Maxamuud waa reerkaan ugu jeclaa wallaahi. Markii loo majeerteen waa dad akhlaaq leh, waa dad nadiif, waa dad laga nabad helo.